Halkan waa Tilmaan TV. Akhyarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelkanaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Ciidamada militariga federaalka Etoobiya oo weerar ku qaaday goobihii ay haysteen xagjirka Xabashida ee Fano, sida Gondor, Bahir Dar, Lalibela iyo meelo kaleeto, iyagoo markaasi dhammaanba ka saaray halkaas, iyaguna ay ku dhawaaqeen inay gelayaan hawdka oo ay samaynayaan guerrilla war. Dhowr maalmood ka hor warbixin aan ka diyaariyey xaaladda Etoobiya, dagaalka ka socda kililka Xabashida, nala dhegeysta. Waxaan idin yara dulmarayaa xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, meesha wax marayaan, dagaalada ka socda halkaas ee u dhexeeya ciidamada Faano ee xagjirka ah iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dagaalkaasi ayaa wuxuu bilowday back in April, bishii Abriil ayuu bilowday, xilligaasi oo dowladda federaalka ah ay ku amartay in dhammaanba hubka laga dhigo, muxuu ahaa, ciidamada Liyu Booliska ee kililada, iyagoo markaasi diiday oo ka dagaalamay. Xilligaasi waxaa dhacday marka in deegaanka Soomaalida, sidaad la socotay dhammaantiin, iyagoo ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee farta taaga ee yidhahda annaga kala dirayna, oo kala diray ciidankii, qaarna ku daray, muxuu ahaa, booliiska caadiga, arbatanaaga, arbatanaa kuway dhahaan ee sharfashaa la dagaalama, kuwa kaleeta iyagana, muxuu ahaa, traafiga. Hadda baraan Jigjiga aan indhaindhaynayey Liyu Booliska, markaan arko kuwa booliiska caadi dharka caadiga qaba, waan weydiiya, waxaan dhahaa, "Liyu Booliska horaa tihiin?" Haabay dhahaan. Dhowr baan weydiiyey, waxaan, "Ma ku faraxsan tihiin shaqadiina cusub?" Mid walba wuxuu yidhi, intuu qoslay buu yidhi, "May, kuma faraxsani, because inaan haween kala celiyo layguma talagelin, caruur iyo inaan baabuur aan maaragtay istaajiyo oon firimbi yeedhiyo maanta o dhan." Marka wixii laydin sameeyey horta ma ogtihiin ayaa niyadda ka idhi, waayo lalama murmi kara, ma ogtahay. Waxaa loo sameeyey inay innaga lasku keen jabiyo oo ay la dagaalamaan Soomaalida oo ONLF markay dagaalamaysay ayaa loo sameeyey. Dantii marka laga gaaray ONLF soo xaratay, nabadii la qaatayna, waxaa la laydinma baahna, waa la kala diray. Marka maybe it's better, way ka fiican tahay dadkeena wixii laynayey innaga dhibaataynayay in la kala diro, waa iyadana dad badan baa soo dhaweynaya. Okay, aan dib ugu soo noqdo, waan ka baxay topic-ga. Hadda xaaladda ka taagan dalka Etoobiya, dagaalada ka socda, nimankii Faana ahaa way xoogeysteen. Ciidan, muxuu ahaa, waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 30,000, 40,000 inay yihiin. Waxaa marka ku biiray hadda oo iyagana kaba garab dagaalamaya ciidamo Eritreyaan ah oo tababarka siinaya, wax walba siinaya, si wararka nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo iyadana, muxuu ahaa, ku biiray oo ciidamo federaal ah oo dagaalka loo diray oo kuwii Xabashida ahaa, kuwa xataa Oromo ah oo maamulka hadda jira aan ku qanacsanayn ayaa ku biiray. Marka waxaa kaloo iyadana meesha aan ka maqnayn shacabkii Amxaarada ahaa. Waxaad la socoteen xilligii dagaalka lagu qaaday Tigreega in Amxaaradoo dhan hub la siiya, shacabkooda dhammaan, kuwa tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn, dhammaan hub la siiyey si ay dagaalka qayb uga qaataan. Malaayiin shacaboo hub la siiyey, hubkii bay maanta la soo wada baxeen. Markii la yidhaha laga aruuriyo hubkana, waa diideen inay dhiibaan, jabhaddii bay ku biireen. Nin kaloo waxaa jira isna la yidhaha xag jir ah oo la yidhaahdo Eskinder, oo xisbiga mucaarad ah lahaan jiray oo dhowr goor la xidhay, oo isna buuraha galay baa jira oo ka dagaalamaya halkaas. Marka xaaladda Etoobiya aad bay u cakran tahay. Dagaalku dagaal dalku hadda ka soo baxay dagaal. Markii dagaalkii ay heshiis kala saxiixdeen, hadda 8 bilood baa ka soo wareegtay iyaga iyo Tigreega. Dagaal kalaa haddana furun kalaa furantay. Marka 2018 bishii Abriil markii uu qabsaday Abi Axmed, waxa uu la yimid rajooyin aad u waaweyn oo ka mid tahay in dhammaanba uu fasaxay, muxuu ahaa, miidiyada, in dhammaanba la soo daayay dadkii politicalka u xidhnaa, siyaasadda u xidhnaa, in dhammaanba la cafiyey, muxuu ahaa, ururadii, jabhadihii dowladda la dagaalamayey ee Eritrea joogay ee, muxuu ahaa, dalka dagaalka kula jiray, inuu dhammaanba cafiyo, dalka soo galeen. Howlo badan oo wanaagsan buu bilaabay. Kadibna waxaa gacanta ku dhigay Abi Axmed niman xag jir ah oo Xabashi ah ayaa gacanta ku dhigay. Iyagaa karkaarka weydaariyey, iyagaa dagaalka geliyey, muxuu ahaa, Tigree geliyey, iyagaa ka dambeeyey xataa, muxuu ahaa, in deegaanka Soomaalida la weeraro oo lagu eedeeyo madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar Oromo laayey. Oromadu dadka imisay laysay dadkeenna? Awadaay wixii ka dhacay waan ogeyn, Balbaleydii wixii ka dhacay waan ogeyn, Jilicsada wixii ka dhacay waan ogeyn, Mooyaal wixii ka dhacay waan ogeyn. Oromo iyadaa duulaan ahayd, deegaankeena duulaan ku ahayd, wax leynaysa. Abi Axmed markaas wuxuu ahaa xilligaas ninkii Lemma Megersa la odhan jiray ayuu u ahaa ku-xigeen buu ahaa. Marka niman dagaal Soomaalida kula jiro oo ahaa Abi Axmed markiiba deegaanka Soomaalida ciidan 50,000 uu kusoo daayay subaxnimadii 4-tii bisha Agosto oo aan barnaamij hadda ka qabanay.
Waa la afgembiyey madaxweynihiina, waa lala tegay, waa la xidhay. Kadibna abaabul bay Xabashadii bilowday, bal in nimankan Tigreega ah ee Abi Axmed, adeer waa khaldan tahay, waxaa jooji ku haya in isna iyagana ilkaha laga siibo ayaa iyagana muxuu ahaa loogu talagalay. Bes waxaa dhacday marka in markiiba ciidamadii la diyaariyey, shacabkii Amxaarada la hubeeyey, Faanada lafteeda la tababaray, hub la siiyey, waxba la siiyey, la yidhi gala dagaalka. Marka Abi Axmed dhibaatadu khalad ku sameeyey waxay ahayd inuu dadka shacabka hubeeyo, in muxuu ahaa Faano la tababaro, la hubeeyo. Dan baa laga lahaa. Markaa dantii markii lagu fushadayna waa idin kala diraynaa baa layidhi. Waxay dhaheen, "Get lost, nama kala diri karta adeer. Dalka annaga Xabashida ahbaa maaragtay cabursan oo dhulka annagii Oromo qaadatay, Tigrey qaar bay qaateen, bababa waan dagaalamaynaa, xukunka ka tuuraynaa bay leeyihiin. Hawsha marka ma sahlan. Dagaalka hadda magaalada Gondor dhinac bay qabsadeen, xaafadda sideedaad miyay qabsadeen baa la yidhi. Waxaa kaloo iyadana ay dagaal weyn ka dhex socdaa caasimadda Bahardaar oo iyadana ay meelo badan qabsadeen. Airportka Lalibela iyaga way qabsadeen hadda, laakiin way ka baxeen baa la yidhi. Marka diyaaradda Ethiopian Airline wada socotay inay joojisay flightyadii tegayey Bahardaar, Gondor iyo dhammaanba Lalibela iyo meelo kaleeto. Laakiin hadda war cusub haddana soo gaaray waxay sheegayaan inay rabaan inay dib u bilaabaan flightyadii, dib u bilaabaan ayaa hadda warkana soo gaaray ay sheegayaan. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Warar kaloo iyagana hadda hordhaca oo la soo gaaray waxay sheegayaan in Tigreegii Eritreyaankii ay ka soo gudbeen xadka oo magaalooyin ay qabsadeen, magaalooyinka horeete Waleta, wax yar aan magacyadooda fiiriyo, saddex magaalo ayay qabsadeen oo xadka ah oo maxa ay soo galeen. Marka Tigreegiina adigu hadda abaabul bay ku jiraan inay iyaguna dagaal galaan oo Eritrea meesha ka saaraan. Marka nimankan Faanadana waxa dabada ka wada waa Afaweerki oo rabo inuu Etoobiya kala furfuro, inuu kala diro ku talagalay. Dictatorka aan dhicin haddana wuxuuba qorshaynayaaba in Jabuutida yartaa labada magaalo ah inuu iyadana weeraro, dhul ay muran ka taagan yahay uu iyadana ka qaato rabaaba. Marka xaaladdu aad bay u cakaran tahay. Etoobiya waad la socotiin, waa qowmiyado la isu geeyey oo 80 qowmiyadooda oo la isku qasbay, sidii kooladii baa la isku dhadhajiyey. Qowmiyad walbana rabitaankeeda waa gooni. Qowmiyadda Soomaalidu waxaan u dagaalamaynay 70 sano inaan ka go'no Etoobiya, dowlad gooni aan noqonno oo ama Soomaaliya aan ku biirno ama dal gooni aan noqonno ayay ahayd. Muxuu ahaa, waxaa kaloo iyadana dagaalamayay Sidaama, waxaa dagaalamayay muxuu ahaa Cafarta, waxaa dagaalamayay Oroma, dagaalamaysa rabta inay go'do. Marka waxaa kaloo dagaalamaya Gambeela, waxaa kaloo dagaalamaya Benishangul. Waddankii o dhan dagaalkaasi ku jiray for long time. Marka Abi Axmed qabsay, rajaa lalahaa oo lalahaa muxuu ahaa dimuqraadiyad baa dhacaysa, isbeddel baa dhacaysa, laakiin wixii o dhan upside down buu noqday. Marka hadda dagaalkan Amxaarada iyo u dhexeeya Abi Axmed, keebaa faa'iido ugu jirtaa? Inuu Abi Axmed sii joogo dalka oo sii xukumo iyo inay Xabasho qabsato, yay Soomaalida faa'iido ugu jirtaa? Doodaas oon gelinay Facebooka qaybta Tilmaan TV, waxay dadku badan isku raaceen labadooda midna inooma roono, laakiin Abi Axmed ayaa dhaama xagga Xabashida. Muxuu ahaa, waayo Xabashidu noloshaadoo dhan bayba kasoo horjeedaaba, waxayna aaminsan tahay dhulkan inay innaga ayna lahayn oo aynu inagoo geel daba soconna aynu nimid. Marka Xabashi in meel la saaro lana taageero Abi Axmed, layskana celiyo Xabashi waa muhiim. Laakiin Abi waa in dhiil lala galaa inuu Soomaalida xaqi ay lahaayeen uu siiyo, waayo xuquuq badan baa inooga maqan Etoobiya. Waad ogtihiin, muxuu ahaa, Ethiopian Airline Soomaalida ka shaqeysa waa yaryihiin, militariga Soomaalida ku jira waa yaryihiin, wasaaradda maarata arrimaha dibadda, safiirada waxba kuma lihin. Marka ummad idil bay, qowmiyad idil baynu nahay, laakiin waana la xaqiray. Waxa ina xaqirayna waa innaga dadnimo xumadeena iyo hogaamin xumada degaankeenna haysatee mid walba isu keema bedelaya. Nin baa isoo wacay maalin dhaweyd, wuxuu yidhi ummaddeenna waa ummad ayaan daran buu yidhi. Saa Ilaahay wuxuu iskaga dambaysiiyey buu yidhi Cabdi Iley iyo Mustafa Cumar buu iskaga dambaysiiyey oo mid walba dhibkiisa u wato. Marka Ilaahay ummaddiisa raxmad uu furaa, lagamana rajo quusto. Inaan hogaamin fiican helno waan rajaynaynaa, in dalka isbeddel quman ka dhaco waan rajaynaynaa, dadkeennu inay xuquuqdooda helaan waan rajaynaynaa. Ururka ONLF waa la kala qaybiyey, dalkay ku soo noqdeen dhowr baa loo kala qaybiyey. Kuwii xataa ka mid ahaa ururka ONLF ee muxuu ahaa gobollada kale ka soo jeeday, sida Jarar ka soo jeeday, Dhammaan waa la iibsaday, waa laga soo saaray si loo fashiliyo ONLF. Laakiin ONLF waa urur jira. Anugu ka mid mihi ONLF oo ma dhahay ONLF baan ahay, ka mid mihi. Laakiin sida loola dhaqmay ee loo kala qaybiyey waa si illegal ah, sharci darra ah. Waxaana loo baahan yahay inay, muxuu ahaa, ay dib boorka iskaga jafaan. Urur jira oo sharciyeysan oo international weeyaan, oo ay, muxuu ahaa, kasbadaan dadkaa loo baahan yahay. Marka aan u soo noqdo dagaalka. Dagaalkan muxuu ku dambayn doonaa? Nobody knows, wax og ma leh. Waayo markay Tigree dagaalamayeen, waad ogtihiin, waxaa la islahaa Tigree baa qabsanaya meesha. Markay gaadheen, muxuu ahaa, Desi iyo magaalooyinkaas oo 120 kilomitr u jira Addis Ababa, ma istaagayaan baa lalahaa. Laakiin waxaa Etoobiya caawisay dronekii Turkiga. Turkigii baa drone siiyey, United Arab Emirates drone siiyey oo dhulka la simay. Tii baana hadda dhici doonta. Nimankan hadda faanada ee ku haya boqolku haya, waxaan gelaynaa Addis Ababa, iyagana dronekaasa loo adeegsanayaa. Muxuu ahaa, baabuur ka soo dhaqaaqo kooda halkaasa lagu gubayaa. Sheekaduna waxay ku dhammaan doontaa hadhow, muxuu ahaa, hanala wada hadalsiiyo iyo heshiis. Marka laakiin Abiy Axmed waxaa loo baahan yahay inuu cashar ka barto dagaalkan hadda ka socda Amara Kilil, waayo mar walba dagaal kuma 5-tii sano dagaal unbuu ku jiray. Loomana baahno in waddanka dagaal noocaas la geliyo. Waxaa loo baahan istaraatiiji shaqaynaysa inaad la timaado. Wixii hore hadduu ku shaqayn waayey, waxaa maarata haddana qorshe kale oon shaqaynayn inaad ku booddo ma aha. Dad baa waxay ku leeyihiin Generaal Cornel Abiy Axmed wuxuu ku wareeray xukunka ayuu ku wareeray. Xabashaduna waxay leeyihiin Oromo wax ma xukumi karto. Marka hadda haddii dagaalkan laga guulaysto qoladan, Abiy Axmed waxaan kula talinaynaa inuu dib ugu noqdo drawing boardkiisa. Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah falaqeeya siyaasadda Geeska Afrika, kana mid ah warbaahinta Tilmaan TV, mar walba wuxuu ku soo celceliyaa Abiy Axmed dib ha ugu noqdo drawing boardkiisii hore, dib ha ugu noqdo oo halkaa ha ka soo bilaabo mar kaleeto. Hadda waa karkaarka la weydaariyey, xabashi iyo xagjir iyo balaaya jeebka uu galay. Dib ha ugu noqdo, dibna ha ka soxo khaladkiisii. Taasaan annaguna aan mar kale faraynaa haddii uu wax maqlayo weeyaan. Lamana saadaalin karo meesha ku dambayn doonto. No one knows waxay ku dambayn doonto, laakiin we hope the best. Deegaankeenuna xuquuqdii ay lahaayeen dadku mayna helin. Shaqa la'aan baahsan baa ka jirta, caburus baa ka jira, media xoraa lagu leeyahay, laakiin ruuxii hadla ee dowladda yara dura waa la xidhi harsaba baa, muxuu ahaa, baalkii Jigjiga. Laakiin nabadgelyada iyo, muxuu ahaa, waa nabadgelyo fiican baa ka jirta. Waxyaabahan ku ammaanaya taasa ka mid a. Sicir barar waa jiraa, dhaqaale xumo way jirtaa, maciishadii way qaaliyowday, waxyaaba badan baa maaragtay dhibaatooyin ka jira. Maaragtay magaalada hadda centerkeeda oo kaleeto iyo marka roob yar doo meel la marmare, biyihii oo waddada yaacaya. Waxaas in la hagaajiyaa loo baahan yahay. Muxuu qandaraasyo malaayiina la qaataa, maxay qabtaan? Nobody wax ku dabagelaya ma lahan. Nin walbana xafiiskiisa isagaa ka wada maaragtay atoora ka ah, qabiilkiisa iyo wuxuu qorayaa familkiisu wada qorayaa. Marka waxyaabahaas oo dhan in wax laga qabtaa loo baahan yahay, lala yimaado dowlad wanaag lala yimaada loo baahan yahay. Marka waan idinku dheereeyey, ka raalli ahaada. Waa warbaahinta Tilmaan TV, Injineer Axmed oo ah tafatira Tilmaan TV oo idinla socodsiinayey bal xaaladda Etoobiya meesha hadda wax marayaan. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto, muxuu ahaa, 1300 video oon qabanay for the last 4 years oo aad waxyaabo badan oo kaa daahsoon aad ka ogaan doonto. Khayr baan idin rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Audio Jungle.